Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Wasiirada kala duwan, wasiirka ganacsiga, wasiirka dhalinyarada, wasiirka amniga iyo wasiirada kale ee jooga, xildhibaanada, wasiir ku-xigeenada, aqalka sare iyo aqalka hoose, ururada bulshada, maareeyaha dekedda, maareeyaha komishinka ee isgaarsiinta, saraakiisha, guddoomiyaha boorka ee hay-addan tayadhowrka, dhammaan kasoo qaybgalayaashii ganacsatada, waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horeysa inaan soo dhoweeyo kuna aanan qeyb ka noqono soo dhoweynta barnaamijka daahfurka hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed oo runtii howlgelaysa oo soo dhammaystirtay howlihii laga rabay, iyadoo oo kaashanaysa wasiirka ganacsiga iyo hay-adaha kale ee la khuseeyaba, oo boorkeeda waa badan yaho, 10 ilaa 8 qof ay ka kooban yihiin, ay soo dhammaystirantay maanta la daahfurayo. Waxaan leenahay waa soo dhoweyneynaa. Anoo ku hadlaya magaca Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay soo dhowaada hay-adda. Waxaan rajaynaynaa howlihii aan uga baranay ama aan ka sugaynay inay noo qaban doonto, insha Allah, haddii la yiraahdo. Intaas markaan daahfurka iyo soo dhoweynta uga baxo, waxaan rabaa inaan in yar aan dib ugu noqdo baahida ee Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed. Anoo codka ganacsatada ku hadlaya, ganacsatada Soomaaliyeed waa laba qaybood markaasi u fiiriso, oo import iyo export. Marka la yidhaahdo ganacsatada wax soo dejisa, waxaa uga baahi badan hay-addan ganacsatada wax dhoofisa. Wax aadaan u raadin jirnay barnaamijkan muddo badanaan wasaaradda ganacsiga aan kala fadhiisanay iyo hay-adaha iyo dowladdaba, meel walba aan ka codsanaynay in la helo hay-ad tayadhowr oo quality controlka dalkani, maxaan ku irahdaa, certificate ka bixisa, sababtoo ah badeecad kasta marka la dhoofinayo, annaga markay annaga noo imaanayso import annaga ay noo tahay, waddanay waxay u tahay export u noqonaysaa. Waddankaa badeecada ka soo qaadanayno exportay u noqonaya. Marka waxaa jira dukumentiyo inta badan laga rabo qofka inuu inta badan laga helo markaa badeeco gadata oo lagu soo dhoofinayo. Badeecadahaas waxaa ka mid ah delivery orderka ka mid ah, invoiceka ka mid ah, certificate of originka ka mid ah, tayadhowrkaana ka mid ah, packing listiga ka mid ah. Waddankaasaa ku siiya. Marka wadamada aan alaabta ka soo dhoofsanana waa leeyihiin inta badan hay-adahaas tayadhowrka, laakiin marka annaga dalkeenna aan badeeco dhoofinayno oo aan rabno sisintii iyo liintii iyo xoolihii iyo beerihii iyo kalluumaysigii aan rabno inaan dalkeenna ka dhoofino, inta kale waa heli karnaa. Delivery orderka waa la heli karaa, certificate of originka waa haysanaa, packing listiga waa la helaa, laakiin hay-addii tayadhowrka certificatekeedii ma helisanin annaga. Marka dhibaato waxay nagu haysay in mararka qaarkood badeecadeenna janji lagu sameeyo marka ay tagto wadamo kale, inay inta sii marto oo magac kale loo bixiyo, ee markaas sida kalluunka oo kale marka la dhoofinayo ama sisinta la dhoofinayo ama wadamo kale magac kasii qaadan jirto oo tayadhowrka warqadeeda darteed ama meelo kale loo mari jiray. Marka alxamdulilah, maanta haddii hay-addii tayadhowrka ay noo howlgashay oo waddankeena si toosa badeecadii aan ka dirnay ay adduunka u aadeyso, oo runtii weliba Preferitas waxay ka mid tahay hay-ad shirkadaha ugu waaweyn ee maxaan ku rahdaa, tayadhowrka, sida SGS ayadii waa kuwa loogu jecel yahay waaye. Haddii aan helnay, alxamdulilah, ay maanta noo howlgashay, ay shaqo bilowdayna, waxaan leenahay soo dhawow Preferitas iyo hay-addeena tayadhowrkaaba. Waxaan rajaynaynaa inaan ka gudubno in wax soo saarkeena dalka aan iibgeyno inuu dhib yaraato. Annaga markaan rugta ganacsiga amase Chamber of Commerce ahaan, shaqada ugu weyn oo dalkan rugta ganacsiga ay ka qabanayso ama ay nafarayso xeerarkeenna waxaa ka mid ah wax soo saarka dalka iibgeyntiisa iyo warshadeyntiisa ugu badan. Wax soo saarka dalka marka beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo waxyaalahaas waa wixii la rabay inaan u adeegno inay la iibgeeyo. Iibgeyntii marka waxaa caqabad nagu ahayd tayadhowrka. Alxamdulilah, marka hadda waxaan helnay certificate oo adduunka laga aqoonsan yahay oo badeecada lagu dhoofin karo. Wasaaradda ganacsigana waa ku mahadsan tahay gacanta ay ka geysatay barnaamijkaas iyo hawsha ay la qabteen hay-addan iyo sida loo istaajiyey. Waxaan rabaa marka mid yar inaan xoogaa aan ka soo noqono. Mar kasta waxaa waddankeena xoogaa inta badan khalkhal geliya dhinaca dagaalkan u badannahay anaga. Mar kasta oo la hadlayo waxaa laga bilaabaa badeecada soo socota iyo xumaanteedii iyo waa iska ilaalinaynaa iyo wixii qurankaa ganacsata keeni jirta waa iska ka taxadaraynaa. Imbeesh waxaa fiican in dhinaca kale loo hadlo oo hay-addii tayadhowrka loo tuso dadka inay dalka wax kusoo kordhinayso oo ay hay-addani ay wax soo saarkeeni dalka ay iibgeyntiisa ay qayb ka weyn ka noqon doonto, oo dhinacaas marka qowl la yina oo dadku ay ka yimaado oo badeecada dalka markaan dibadda ka keenayno, ganacsatadu mar kasta Dukumentigaas waa soo qaadataa, waana laga helaa. Laakiin hadda maadaama agreement uu dalkeenu la galay hay-ad jirta oo Brevitas ah, waxaa la iclaamin doonaa ama la iclaamiyaba in ganacsatadeennu tayadhowr ahaan ay warqad ka soo qaataan hay-addaas, maxaan ku rahdaa, Brevitas. Inta kalena sidii loo soo dhoofin jireen ay u noqonaysaa. Waxaan leeyahay marka inaan loo dareemin 30 sano iyo ka badanaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkan soo badbaadinaysay, badeeco keenaysay, dhaqaalo ku bixinaysay. Waa dhici kartaa qof iyo labo iska khaldan waa nagu jiraan. Hadda ma dhahayno 100% aan mu'miniin nahay, ma dhahin, laakiin haddana waxaa la rabaa inta badan in loo fiiriyo inta yar in loo fiiriyo inta badanna. Inta yarna waa inta hadda uun dukumentigan iyo alaabtaani ay hadda ay ka daba tegi doonto. Laakiin waxaan rabnaa marka laga sheekeynayo hay-addan in looga sheekeeyo inaysan qaban doonin wax lasoo khalday iyo wax lasoo qabtee, ay dhiiri gelin doonto wax soo saarka dalka ee dibadda loo dhoofinayo, inay tahay hay-addii iib geyn lahayd oo, maxaan ku rahdaa, oo lagu aqoonsan lahaa. Dhinacaas marka laga yidhaahdo, marka ganacsatadu waa laba qaybood saan haddaba uga sheekaysanay: qayb baahi badan u qabta inay wax soo saarkooda iib geeyaan oo ay gacan ka helaan Brevitas iyo hay-addan tayadhowrka, iyo qayb badeecada dibadda ka keenta oo ayaguna haddii lacalla ay ama dil oo daah dhaco ama dhib dhaco ama khalad dhacana ay tayadhowrkaas ay soo mari doonto. Waa u baahannahay. Sometimes waxaa jira ganacsatadu marmaray ay international ama hay-ado caalami oo dalkan joogay wax ka gadataa. Markay wax ka iibsanayso waxaa lagu leeyahay hay-addan soo marsii, maxaan ku dhahdaa, tayadhowrkii. Waxaa lagu weydiin doonaa quality controlkii. Quality controlkii marka lamaba hayaba isaga inta badanba. Marka haddii aad haysto marka hay-addii laftigeeda si private aa looga faa'iidaysan doonaayo ganacsato badanaa. Bilmatal tusaale yar markaan soo qaado, waxaa laga yaabaa UN ku shidaalay ka gataan, maxaan ku dhahaa, dalkeena ama si uga gataan. Marka tartankaas shidaalkaas la iibsanayo waxaa lagu weydiinaa qualificationkaas ama hay-addaas quality controlkan ee shidaalkaaga soo marsii lagu leeyahay. Ma haysid inta badan. Marka tii horaan haysanaa ayadoo marka dalka noo taallo, waxay dhib yartahay inaa markiiba aada soo marsiisato ood ku keento, si dhib yarna aada u hesho. Marka si badanay faa'iido noogu tahay. Wax oo hadda caqabado weyn ma jirto. Waxyaalo yaryaroo wasaaradda iyo ganacsiga iyo aan isla fiirin doonay tayadhowrku waa jiraan oo dhinaca dhaqaalaha ku saabsan, ayadana problem weyn kama jiraan. Laakiin waxaan rabnaa inaan dalka aan waxyaale qayb naga maqnayd aan hadda Ilaahay noo soo buuxiye, alxamdulilah. Waxaan xasuustaa markaan jambarada caalamka ama shirarka caalamka ka qayb galno oo dadka maalgashiyaasha aada la kulanto, waxyaalaha ayna weydiiyaan waxaa ka mid ah security-ga qayb ka ah Soomaaliya, waxaa qayb ka ah insurance-ka, waxaa ka mid ah quality controlkaas. Waxyaalaha u badanoo nala weydiiyey ka mid tahay. Marka security-ga hadda xalaan u helno, security-ga business ooba noqdayba, isagaaba ganacsi noqday. Markee hay-ado badanoo waxaa jira security-gaasi waardiyaha lacag lagu sameeyo, dakhligaaba laga sameeyaa. Markana la weydiiyey dalka security male marka la yidhaahdana, dowladduna waa noo hagaagtay, shirkado private oo securityna waa qabnaaho, dhinacaas xoogaa xalal loo helay. Dhinaca insurance-kana hadda waa lagu guulaystayoo shirkadii insurance-ka Takaaful iyo aaday hadda u shaqo galeen, waana la aqoonsado. Hadda insurance-kana waa noo hagaagay. Tayadhowrkeena alxamdulilah. Maanta waxaan rajeynaya wixii ka dambeeya inaan marka su-aashaasi ay naga hartay dalkeena quality controlkiisa iyo barnaamijyihiisa inay meeshaas nooga hartay inaan heli doono. Waana ku mahadsan yihiin guddoonka iyo maareeyaha hay-adda tayadhowrka iyo maareey ku-xigeenka iyo guddoonka boorka iyo wasaaradda ganacsiga. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, shaqo fiicanaa qabateen. Annagana ganacsataan waa idin garab taagannahay. Dalkuna wuxuu rabaa qowl layina inaan iskula hadalno, aan la iskula hadlin hadal oo inaan isweerarayna ah, ee inaan inta is soo jiidano, wax isqabanno, iskaashanno, hore u wada soconayn inaan wada noqon dhammaanteen. Dadkii ganacsatada ee dalkan hore uga soo shaqeey wax soo keenana in loo mahad celiyaa la rabaa iyagana, oo la yidhahdo waa mahadsantihiin in la yidhaahdo, ee aan la dhihin haddaa laydinka daba yimid. Haddii lagu dhaho haddaa lagu qabanaa, waxaa leeda waxaan abaalba male kuwaan waxaan u shaqayn jirno o dhan iyo waxaan kasoo qabanoo dhaxayo ka aadaa isleeda. Marka waxaan rabnaa, wasiir, soo dhawow, adaa u bilaabi doontid ganacsatada waxqabadkoodii, wax soo saarkoodii sayaan. Wasiirka dhalinyadana waa joogaaye iyo wasiirka amniga waa joogaan. Waxaan rabnaa dadka ganacsatada inaan bahalo looga dhigin, in looga dhigo ganacsatadu inay yihiin dalkan dadkii badbaadiyey, haddana weli laga sugaya badbaadidiisa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Thank you.